Ismaandhaafka halkaa yaalla waa kii Somaliland dhex yaallay, Laascaanood iyo Somaliland inteeda kale. Haddaan la daweynna, halkaa wixii ka dhacun baa akhir ka dhici doona oo kale lamidaa ka dhici doona. Waa tii Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ka qeylin jiray: "War hooyay, dadkaa hala dhegeysto. War hooyay, dadkaasu waxay ku qancaan bay u baahan yihiin." Bilxaqiiqantanna waa tiyoo kale. Hadalladooda waxaa ku jirtay Somaliland baa laga soo duulay, tignikaa xuduudaa la keenay. Alla, waxaas waa been cad oo aanay waxba ka jirin. Dowladdii hore ee tagtay, maamulkii hore ee tegey, dadka dhibi jiray, markii uu ONF la dagaalamayey, in dadka deegaankaa degan waayeelkiisa loo soo bandhigay inay dagaalkaa ka qayb qaataan oo dowladdu hubayso, dadkaas waa diideen. Taasoo jirto, waxaa jirta in ONLF ay gubaysay gaadiidka dadka Isaaqa la yidhaahdo ee dhexdooda taga. Inta ninka deegaanka degan ee Isaaq ama Dir uu u haystay dowladda dowlad laga leeyahay oo u cadowa oo xaqiraysa oo aan waxba u oggolayn, oon xil u oggolayn, oon gobol u oggolayn. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kelmado kooban ka idhaahdo arrimaha nabadgelyada, khaasatan arrinta ka dhacday dowlad deegaanka iyo niman aan arkayay odayaalo oo waayeelah oo aan hadalkooda iyo da'doodu isleegayn. Ugu horreyn, dhibta ka dhacday deegaanka Dacwoley ee ka tirsan degmada Xarshin, sida wax u dhaceen waynu ka xunnahay. Dad walaalaa oo ehelah, hadday dowlad yihiin, hadday shicib yihiinba, ayaa dhibaata ka dhex dhacday. Qadarta Alle la baajin maayo. Oo ka horeyso, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u bogadhayo. Dhammaan waa dad walaala ah oo muslima oo ehelah oo inan iyo abtigii oo isdhalay. Marlabaadka waa maamul iyo dowlad iyo shicibkeedii. Marka shaydaan unbaa ka eegay dhibtii dhacday, waa ka xunnahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maamulka dowlad deegaanka oo hogaaminayo madaxweyne Mustafe uu kaalin nabadeed iyo kaalin dulqaad iyo kaalin tudhaale muujiyey siduu ku sifaysnaa. Waxaa kaloo iyana mahadnaq leh, dowlad deegaankuna ay sheegeen dowladda Somaliland iyo xukuumadda cusub inay doorkeeda qaadatay jaarnimo iyo kala shaqayneed iyo walaalnimo, maadaama dadku dad isku mida yahay oo dadka halkaa degeni dadka Somaliland degenna ay ka mid yihiin oo dad is ay yihiin. Sida fiicnay labada maamul arrinta wada maamuleen ee arrinta nabadgelyada ugu soo dabaalay ee waayeelkii labada dhinacba u soo gurmaday. Aanu maanta aanu halkan shalay ka diray waayeel ballaadhan oo maaragtay u gurmaday arrintaa wanaaggeedii iyo wada noolaanshaheedii iyo xasilinteeda nabadda. Arrintaa aad baan u bogaadinayaa cid kasta oo kaga qayb qaadatay nabadgelyo wanaag. Waxaan ka xumay dhibaatada dadkeenna ka dhex dhacda, siiba Soomaalida, sida arrintaa imika aan ka hadlaayo, sida Taceeri Gaabo, sida tii Laascaanood, inay dad qurba jooga oo sharwadayaali ka shaqeeyaan siday dadka islaamka isugu shidi lahaayeen ee dhiiggaa islaamka u daadin lahaayeen, ay maalkooda ku bixiyaan, ay dadka maatada ah wax uga soo ururiyaan iyagoo dana gaaro ka leh. Haddaba waxaan anigu markii hore moodi jiray dadkaasu inay yihiin dad youtubera ah ama dad sharwadayaal ah ama dhalinyaro ah ama magarata ah. Waxaan aad ula yaabay oo aan maanta dhegaystay waayeel sheeganaya culimo, sheeganaya ugaasyo. Raggaa markii aan arkay, nin iga weyn mooyaane aniga nin iga yaray aanu ku jirin. Aan is idhi 70 iyo wixii ka sarreeyin bay raggaasi ahaayeen, oo Sheekh Khaliif loogu yeedhayo, oo Ugaas Cashuur loogu yeedhayo, oo wada sheekh sheeganaya ugaas, oo ka hadlayay wax naxli iyo cunfi iyo cuqdad iyo hanjabaad iyo buqdi iyo cadho. Dad dhibaatada halkaa ka dhacday ay dadna ku xaqirayaan oo xaqooda iyo dadnimadooda iyo deegaannimadooda iyo muwaadinimadooda ku duudsiinayaan, dadna ku taageerayaan, dowlad deegaanka ku tirtirseeyaan, wax lala yaabaa bay noqotay. Nin da'yari ha shido dab iyo dhibaato ama maslaxada ka dayo, laakiin nin aakhir alcimriya oo ama sheekh sheeganaya ama wadaad sheeganaya inuu dhibaato dhacday inuu wanaag ka galo mooyaane saf ka galo oo foolxumo ka galo oo dhulka dadka ka sheegto oo dowladda ka sheegto oo dowladda ku tirtirsiyo oo madaxweynaha ku canaanto, wax aan laga aamusi karin bay noqotay.
Hadalladooda waxaa ku jirtay Somaliland baa laga soo duulay, tignika xuduudaha la keenay. Alla, waxaas waa been cad oo aanay waxba ka jirin. Qofku weynuunu beenta sheegana, iyadoo beentu markeeduba xaaraana oo nebigeenu sheegay qofka beenta sheega falaysa mina, haddana nin weyn oo akhiraal cimri inuu sheego. Guud ahaan waxaan leeyahay dadka qurba joogga ee raggaas ugu horreeyo imaka maanta igu kalifay inaan hadlaa, war Ilaahayna ka baqa oo Ilaahayna ka cabsada oo dhiigga dadkaa ka ganacsanaysaan, dadka maatada ah ee qurbaa jooga lacagta kaga ururinaysaan ee aad doonaysaan inaad dad islaam oo ehelo walaalaa isku shidaan, hadday tahay Ceerigaaba tahay, hadday Sarsacnood tahay, hadday taa Dacawale iyo deegaanka Xarshin iyo gobolka Jare ka dhacday tahayba, war iska daaya. Dadka qurbaa joogee dhaqaalaha laga soo ururinaya waxaan u sheegaya ee tolaaya ka kacda laleeyahay, shilinkiinna cadaab ha ku gelina. War cid dambe oo dad islaama oo walaalo oo jaaroo Soomaaliya isku shidaysa dhaqaalaha u soo dhiibina, ha u dhega nuglaanina. Kuwa wanaagga shaqaynaya la shaqeeya. Intaasaan ka leeyahay. Guud ahaan nabadgelyada waxaan ka leeyahay in taana nabadgelyadeedii gacanta lagu hayay wanaag ku dhammaanayso. Tii Laascaanoodna waayeel dowlad deegaanka ka tegay ay u baxeen oo iyadana sidii wanaag looga geli lahaa ay wadaan iyo Ceerigaabo, labadaba waa soo dhoweynaynaa. Dadkaa wanaag ka shaqeynaya waxaan leenahay Allah ha gargaaro. Xagga annagu aanu joogno iyo waayeelkayga Somaliland gudaheeda jooga, annagoo labada dhinacba ah, hadday deegaanka tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Jarar iyo degmada Xarshin iyo Faafanna aanu waayeelkeedii nahay iyo dhaqankeedii oo ku dhalanay oo degan nahay, hadday xaggan tahayna aanu waayeelkeedii nahay Somaliland, waxaanu leenahay diyaar baanu u nahay dadkaa walaala ah meel kastoo dhibaato ka jirtay wanaag lagaga shaqeeyo. Waxaan u gudbayaa arrinta dowlad deegaanka. Waxaa jira tabasho ay qabaan dadka deegaanka degmooyinka Xarshin, Daroor iyo Gaashaamo ilaa Awbarre, guud ahaan dadka Dir ee xuduuddaa degan, gaar ahaan dadka Isaaqa ee xuduudka lale saddexda gobol ee Faafan iyo Jarar iyo Doolo. Waxaan leenahay haddaan la isxaq siinin oo la isxaqiro, dhibaatun baa ku dambaysa. Ismaandhaaf baa halkaa yaalla. Ismaandhaafkaa waxaan leeyahay dowladdu ha ogaato, siyaasiyiintu ha ogaato, kuwa dowladda sare ha ogaadaan, shacbiga deegaanku ha ogaadaan, madax dhaqameedka deegaanka siiba kuwa Kumade iyo kuwa Ogaadeenba ha ogaadaan. Arrintaa haddaan dawo loo helin oo aan dadkaa matalaad daba la siinin, oo waxay deegaanka iyo dhistariga ka cabanayaan ee gobol iyo degmale aan la siin, oo waxa ay maamulka ka cabanayaan ee matalaadda ah aan la siinin, oo intay ku leeyihiin in ka badan aan la siinin, wax khafiifa oo hoos loogu egaabay ku leeyihiin aan loo aqoonsanin dad dhulka wax ku leh oo dhul baaxadle ku leh, waxaan ku idhi cuqdadaasu ma baxayso. Marba marka ka dambaysa way soo kari. Inta ninka deegaanka degan ee Isaaq ama Dir uu u haysta dowladda dowlad laga leeyahay oo u cadowa oo xaqiraysa oo aan waxba u oggolayn, oon xil u oggolayn, oon gobol u oggolayn, oon degmo u oggolayn u arko, soo dhoweyn maayo askarigeeda iyo maamulkeeda. Cuqdadaasuna calooshay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay maamul wanaagsan iyo walaalnimo iyo wada fadhiisi. Waayeelka dadka haddaanu nahay waanu ognahay waxay tabanayaan iyo waxay qabaan. Wakhtigeedaanu la sugaynay, wakhtigeediina waa taagan yihi. Waxaanu leenahay dadka kale ehelkee walaalaha waayeelkiisa iyo maamulkaba ha loo dhega nuglaado dadka tabashada qaba ee ka soo jeeda deegaan dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah ee ka soo jeeda degmooyinka Xarshin, Daroor, Gaashaamo iyo Awbarre. Ismaandhaafka halkaa yaalla waa kii Somaliland dhex yaallay, Laascaanood iyo Somaliland inteeda kale. Haddaan la daweynna halkaa wixii ka dhacun baa akhirka ka dhici doona oo kale lamidaa ka dhici doona. Waa tii Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ka qeylin jiray: "War hooyay, dadkaa hala dhegeysto. War hooyay, dadkaas waxay ku qancaan bay u baahan yihiin." Bilxaqiiqantanna waa tiyoo kale. Annagu balaayo ma rabno, wanaag baanu ka talinaynaa, weligeen waanu ka talinayn. Waxa makhraati madoona dowladdii hore ee tagtay, maamulkii hore ee tegey dadka dhibi jiray, markii uu ONF la dagaalamayey in dadka deegaankaa degan waayeelkiisa loo soo bandhigay inay dagaalkaa ka qayb qaataan oo dowladdu hubayso. Dadkaas waa diideen. Golo lagaga talinayaa baan fadhiya anigoo waayeelka u yar. Dadkaas waa dad walaalaheena, waa dad islaama, ma inagu ma dagaal lama geli karra baa la yidhi. Waa dhiig islam, walaalnimaynu ka gelayna. Taasoo jirto waxaa jirta in ONLF ay gubaysay gaadiidka dadka Isaaqa la yidhaahdo ee dhexdooda taga oo boqolaal gaari ku maqan yihiin.
Taasaa la damcay in loo adeegsado, waa la diidey. Waayeelka Isaaq baa diiday in arrintaa la sameeyo oo dagaal lala galo dadkaa sheeganayay, dadkaa shacabkaa Ogaadeen iyo NLF sheeganayayba. Falilahi alxamdu, maanta maamul wacan baa jooga. Mustafa Cagjar waa madaxweyne dimuqraadi, waa madaxweyne degan, waa aqoon-yahan. Anigu mar baan la kulmay, waan ku qancay hogaamin hadalkuna yidhi waqtigaan maalintaanu kulannay oon saacad malaa wax gaadhaya la joogay. Waxaan u arkay mas-uul qaran. Waxaan si kula talinayaa tabashada dadka degan degmooyinka aan sheegay si dhaqsaa waxa looga qabto. Degmada saddexdaa degmo dadka degan markaan sooba koobo ee Isaaq ee degan Xarshin iyo Daroor iyo Gaashaamo, saddex gobol bay xuduud la leeyihin. Dal 500 oo kilomitir ah bay degan yihiin. Faafan bay xuduud la leeyihin oo Jigjiga caasimad u tahay. Jarar bay xuduud leeyihiin oo Dhagaxbuur caasimad u tahay. Doollay xuduud la leeyihin oo Wardheer caasimad u tahay. Iyaguna gobol ma leh. Sidee u dhici karaysa? Ma wax lagu qancaabaa? Ma cadaalad baa? Imise degmaa kordhay inta saddexdaa degmo jireen ee dowlad deegaanka ka kordhay? Dadka intaa baaxadda leegi ee istaraatiijiyaddaa degani 11-ka gobol ee Somali State leeda iyo dowlad deegaanku sidee bay mid ugu yeelan waayeen? Miyaanay dulmi ahayn? Waxaanu leenahay, waar dowladda Itoobiya iyo deegaankaba waxaan wanaag ahayn deegaankaa loogama hayo. Wax dhibi kagama kacdo. Jabhad hubaysani ma gasho, qorshaha uguma jirto. Laakiin waxaan ka digayaa dadkaasi xuquuqdooday doonayaan in xuquuqdooda hala siiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka intii wanaagga doonaysa. Arrintaana imika waayeel baa ku maqan, labada dowladoodna waa ka wada hadleen, waa la iska kaashaday. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka, dowladda federaalka Itoobiya, cid kastoo wanaagga jecel, cid Somaliland ka soo gudubtay oo deegaankaa dhibaato ka riday iyo cid u diyaari midna ma jirto. Laakiin waxaa jirta tabashaa jirta. Tabashada ayaan la dhayeelsanine, si wanaagsan waxa looga qabto haddii Ilahay nafteenu daayo.